Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, ku soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka toddobaadka iyo Torontohii maanta hayaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaada, waxaan idinku soo gudbin doonaa mid ka mid ah wararka wanaagsan ay Soomaalidu leedahay. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, tan iyo burburkii dalkeenna ee sannadkii 1991-dii ay Soomaalidu u kala qaxday guud ahaanba daafaha dunida, waxay ka hirgeliyeen goobo aad u waaweyn oo lagu cibaadaysto. Magaalada Toronto ee dalka Kanada oo ka mida goobaha ee Soomaalida ugu badani u qaxday, ayay Soomaalidu waxay hormuud ka noqotay ku dhaqanka iyo weliba fidinta diinta Islaamka ee muqadaska. Soomaalida dalkani ayaa waxay ka abuurtay dalkani masaajidyo dhowra oo aad loogu cibaadaysto, waxayna dhiiranaan iyo horseedba u noqdeen muslimiintii kale ee dalkani loogu yimid. Masjidka weyn ee Abu Hureyra oo ka mida masjidada waaweyn ee Soomaalidu leedahay ayaa wuxuu hormood ka yahay xoojinta diinta Islaamka iyo weliba tarbiyaynta wanaagsan ee ubadka Soomaalida ee qurbajoogga. Haddaba masjidka ayaa dhowaan masjidka weyn ee IMO ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto wuxuu ku qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu abaalmariyey ubad Soomaaliyeed iyo kuwo muslimiin ah oo iyagu Eebba u sahlay xafidaadda Qur'aanka Kariimka. Xafladdan oo ahayd mid aan horay nooceeda oo kale magaaladan Toronto ee dalka Kanada lagu arkin ayaa waxaa gebi ahaanba dadkii goobta joogay soo dhoweeyey macallinka isagu xafidsiiyey ilmahaas yaryar ee Soomaaliyeed iyo muslimiintaba isugu jira Qur'aanka Kariimka ah, Sheekh Cabdulaahi Kayuuf oo ka mida culimmada waaweyn ee masjidka weyn ee Abu Hureyra. Soo dhoweyn iyo mahadcelin kadibna xafladdii waxay u dhacday sidan ee daawadayaal iyo saaxiibayaalba dawasho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى waqtigeeda ka lumin maayo. Saad ogsoon tihiin, waxaa insha Allah inoo bilaabanaya tartankii uu qabanqaabinayay Daaru Tartiil sanadkiisii labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى sidii horeyba laydinku sheegay, programka ku saabsan qur-aanka tartankiisa oo ka mida qayb ka mida mu'tamarka ayaa inoo socda insha Allah. Marka afar group ayay u kala baxsan yihiin dadka ku tartamaya qur-aanka. Marka insha Allahu tacaala groupkii ugu horeeyey oo group A ah ayaynu hadda ku bilaabanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Maasha Allah, tabaarak, maasha Allah, maasha Allah. Qaybta ragga maasha Allah lagama maqlayo, inana wax jira. Maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo gabadhaas. Waxaa liyi kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, shay kasta waxa ku jira ayuu dhididaa. Marka walaalka Xasan oo ka ah director masaajidka Abu Hureyra, halkaas waa laga filaya insha Allahu tacala carruurtiisa inay qur-aanka wada xifdiyaan. Haddii kale waa lala xisaabtamaya. Maadaama masaajidka aad joogto, carruurta waa inay qur-aanka u xifdiyaan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo awlaadda iyo xaaska iyo guriga iyo dhammaan cimriga iyo insha Allahu tacaala dhaqaalahaba. Waxaan u gudbaynaa qaybtii wiilasha ayaanu ku laabanaynaa. Waxaa ugu horeeya walaalka la yidhaahdo Hamaam ayaanu yeedhay insha Allahu tacaala. Hamaam, falyatafadal.
ابدأ من أول سورة المزمل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به، كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
حسبك، ما شاء الله، أحسن الله إليك.
همام.
نعم.
من قول الله تعالى إن ناشئة الليل. What is the meaning of ناشئة?
The rising.
إن لك في النهار سبحا طويلا. What is the meaning of سبحا?
Is occupation.
واذكر اسم ربك وتبتل. What is the meaning of وتبتل?
And devote yourself.
Say it again.
And devote yourself.
إن لدينا أنكالا وجحيما. What is the meaning of أنكالا?
Or shackles.
وكانت الجبال كثيبا مهيلا. What is the meaning of كثيبا?
A heap of sand pouring down.
Just كثيبا by itself.
Oh, a heap of sand.
صح.
ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله تبارك الله، كثر الله أمثالك. Ardayga ku xiga waan dhadhownahay insha Allah. Ardayga ku xiga waxaa weeye Mirsaab ayaa ku xiga. Mirsaab falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ابدأ من قوله تعالى: ألم نخلقكم من ماء مهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
حسبك، بارك الله فيك، أحسن الله إليك.
ميرساب. من قول الله تعالى ألم نجعل الأرض كفاتا. What is the meaning of كفاتا؟
A receptacle.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. What is the meaning of شامخات؟
Lofty.
What is the meaning of فراتا؟
Water, sweet.
إلى ظل ذي ثلاث شعب. What is the meaning of شعب؟
Columns.
إنها ترمي بشرر كالقصر. What is the meaning of كالقصر؟
As the fortress.
As
the fortress.
أحسنت، بارك الله.
ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خيرا وبارك الله لك وكثر الله أمثالك. Groupka C ardayga ugu dambeeya waxaa weeye Khaalid Axmed. Khaalid Axmed falyatafadal.
ابدأ من أول سورة المعارج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
حسبك، بارك الله فيك.
خالد. من قول الله تعالى من الله ذي المعارج. What is the meaning of ذي المعارج؟
Owner of the ways of ascent.
يوم تكون السماء كالمهل. What is the meaning of كالمهل?
Like molten copper, like molten copper.
وتكون الجبال كالعهن. What is the meaning of كالعهن?
Like wool.
ولا يسأل حميم حميما. What is the meaning of حميم or حميم?
A friend.
كلا إنها لظى. What is the meaning of لظى?
Surely a flame of hell.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya macallimiintiisa iyo waalidkii iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu halkaas soo gaadho. Hore loo yidhi ciyaar waa gala dambe, hadda waxaa ugu dambeeyay raggii ijaasada qaadan lahaa. Marka insha Allahu tacaala waa ragga qur-aanka dhameeyey, il gaara lagu fiirinayaa. Hadda qolyahan jaajka ee xukumaya waraaqo cusub ay la soo baxeen. Marka hadda insha Allahu tacaala hawshuba hadday bilaabatay. Marka ardayga ugu horeeya waxaa weeye Muxamed. Muxamed falyatafadal.
ابدأ من قوله تعالى: أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
حسبك، بارك الله فيك، أحسن الله إليك.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan doonayaa qof kastoo xaggan fadhiya inuu yidhahdo tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay u baarakeeyo carruurta, waalidiintooda Ilaahay khayr ha ka siiyo. Runtii barnaamijkan Daaru Tartiil oo Sebtembartii hore sanadkii hore 2014 ayaan bilownay. Waa barnaamij lagu talagalay taxfiid alqur'aan oo arday full time ku dhiganaya u kala baxay. Alxamdulilah, miro badan buu dhaliyey. Ilaa hadda laba dhalinyaro inan iyo inan baa dhameeyey, ilaa saddex afar way jidka kusoo jiraan hadda bis sanadkan ay dhammeynayaan. Waxaan rajeynaynaa inuu more and more dhameeyo hadduu yidhaahdo. Laakiin waxaan doonayaa si gaara oo mahad ah in aan ugu yeero, aan ugu soo mahad celiyana sheekha ka mas-uula barnaamijka oo runtii howl badan iyo effort badan iyo care badan ba geliyey. Marka Ilaahay ha ku biidni illaahi, Ilahay waxaan uga rasheynaya Ilaahay uu ku barakeeyo, ajarna ku siiyo intaa caruurtii qur-aanka xafidana aakhira miisaankiisa oo xasanaadka buuro la eg ugu keeno insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Sheekh Cabdalla Jaamac insha Allah oo runtii qeyb libax le barnaamijka ka qaatay. Ilaahay ku xafidiyo. Sheekh Cabdalla, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee sharafta leh ee aad kasoo qaybgasheen tartanka qur-aanka ee Daaru Tartiil. Waxba ka oran maayo ardayda, kollay waa daawanayseen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo waalidkii ee ku soo dadaalay ee wakhtiga badanna ku soo bixiyey. Rabbi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo awalan ardaydii runtii sida wanaagsan Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa usoo diyaariyey, wakhti badanna ku bixiyey. Sida aad ogsoon tihiin, Daaru Tartiil waxa aan bilownay bishii sagaalaad, 3dii bishii sagaalaad 2013kii. Wakhtigii ugu horreysay ee ardayda aanu isugu yeernay wakhtigaas bay ahayd. Dhibaatooyin badan baa naga qabsaday sidii aan ardayda wax u bari lahayn ama aan ugu qancin lahayn in ay joogaan 9ka ilaa 3da inay fadhiyaan. Su-aalaha ugu badan ay weydiinayaan waxaa ka mid ahaa: maxaan qabanaynaa intaas? Yani 6 saacadood weeyaan, 6 saacadood maxaan qabanaynaa? Markaan ku yidhi qur-aan baan baranaynaa, ma 6 saacadood oo dhan baan qur-aan baranaynaa? Runtii su-aasha ugu badan ee i weydiiyeen bay ahayd. Dantu waxay nagu kaliftay, maadaama bay-adu ay ka duwan tahay bay-adii Soomaaliya ama Khaliijka ama meelihii runtii aan soo marin kusoo noolaaday, waxay noqotay inaan barnaamij cusub sameeyo aan ciyaalka ama awlaadda aan kula dhaqmo. Waxaan isku daynay inaan ku qanciyo in waxa ay baranayaan uu yahay kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku daynay inaan barno ama aan u sheegno calaaqada ka dhaxaysa iyaga iyo Ilaahood iyo kitaabka Qur'aanka. Waxay aaminsanaayeen inuu yahay kitaabku maado ka mida maadooyinka la barto sida mathka, Ingiliishka. Waxaan isku daynay inay yihiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray inay bartaan, maxaan ku rahdaaye, adduun iyo aakhirana anfacaya. Runtii taa waa ku guulaysanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala maxad ha ka gaadho. Waqti badan ka bacdi waxaan xoogga saarnay in saad ogsoon tihiin kitaabka Ilaahay wuu ka duwan yahay wax kasta oo arlada korkeeda saaran. Waxaan isku daynay xifdigu muhiim ma ahayn, khaasatan waddankan aan joogno xifdigu muhiim ma ahayn. Waxaa muhiimku ahaa bal inaan isku dayno in aan akhrino tilaawa nabawiya, ama inaan isku dayno sidii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay qur-aanka u akhriyeen, inaan isku dayno inaan u akhrino. Taa lafteeda culays badan baa ka yimi.
Lannahu waxay u baahan tahay markaad axkaamtii iyo tajwiidkii iyo waxyaabihii aad saxaysid, sabr badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wakhti badan. Waalidka laftiisa wuxuu leeyahay ilmahaygu waxa weeye qulaacdubnaas ma dhaafayo, see waxu jiraan. Marka fadliga Ilaahay waanu saxnay axkaamtii, dan xifdigii baan bilownay. Sida walaalkeen uu sheegay Abu Bilaal, taqriiban laba hore u dhammaystay iyo laba hadda dhammaynaya ee aanu joojinay ee suurata Aal Cimraan ku jira uu maxaanku rahdaaye ayaa qur-aanka khatimaya. Marka tusaale waxay noogu filan alakh alustaad Bilaal, wuxuu ahaa ardaydii lagu bilaabay Daaru Tartiil. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kabalmariyo. Qur-aankii buu bartay, dan waxa uu bilaabay isla sanadkii ku xigayba inuu Daaru Tartiil macallin ka noqdo. Lajanadana waa kan ku jira ee aad arkaysaan, jazaahu Allahu khayran. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ummadda siiyey ama dadka muslimiinta siiyey waxa ugu waaweyn waa awlaadda. Awlaadda marka laysa siiyey waa mas-uuliyad. Qof kasta ee muslima ama Soomaali ah waxaa loo baahan yahay sidii saxda ahayd ee wanaagsanayd inuu ciyaalka istithmaar ugu sameeyo ama uu maalgashi ugu sameeyo. Waxa la koriyo ee laga shaqeeyo, wakhti iyo xoolo lagu bixiyo, waxa ugu wanaagsan awlaadda. Waxaad arkaysaan inaysan Soomaalidu ku badnayn. Runtii juhd dhib badan baanu kala kulannay inaanu Soomaalida ku qancinno inay barnaamijka ka soo qayb galaan. Tusaale waxaa idiin ah, markii aanu bilownay barnaamijka, dhowr dhallinyaro ah Soomaali ah yaa isa soo qoray. Imtixaankii ama shuruudii loo dhigay in maxaan ku rahda ay ku gudbaan oo ay uga qayb galaan barnaamijka waa ku dhaceen. Waxa weeye tala farahay ka baxday. Waxaa la yidhi iyagana ma erinaa oo maadaama ay dhaceen, mise waxa weye waan iska qabanaa? Tashaawur badan waxaa la yidhi maxaan ku rahdaa ha la qabto. Marka Soomaalida joogta ee walaalahay, runtii mar kastaba annagu waan soo dhoweynaynaa. Qur-aanka inaan barnana diyaar baan u nahay. Inay sanadka sanadkiisa ay musaabaqooyinka iyo tartanada ka qayb galaanna waanu soo dhoweynaynaa, insha Allah. Wakhtigoo yar, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa lajnat ataxkiim, alakh Sheekh Qaasim Abu Maxamed, oo aan maxaan ku rahdaa Imaaraadkana daris ku ahayn, halkan aanu daris ku nahay. Sheekh Qaasim waxa uu ahaa a'immadii masaajidda ee Imaaratu Shaariqa. Wuxuu kaloo ka shaqayn jiray Muasasatu Shaariqa ee qur'aanka maaragtay. Taana waanu ka wada shaqayn jirnay, xaggana waanu ka wada shaqayn jirnay. Alakh Cabdulkhaaliq ayaan u mahadinayaa, isagana muddo 10 sano ku dhow baanu maxaan ku rahaa daris ku ahayn Imaaraadka. Asxaabul Imaaraat baa meesha maraysa. Jazaahu Allahu khayran, Rabbi subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Abu Ibraahim oo barnaamijka daadihinayay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa maxaan ku rahdaa maamulka masjidka ee boardku ku jiro, ee uu ku jiro maxaan ku rahdaaye alakh Faysal, oo runtii aad iyo aad iyo aad ilaa intii sanadkan barnaamijka aanu bilownay ilaa maanta waxa weeye jiif ka tegey. Jazaahu Allahu khayran, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Principalkayaga weeyaan alakh Abu Ridwaan, jazaahu Allahu khayran waxafidahu Allah. Sidoo kale Abu Bilaal iyo Abu Xasan, runtii la tashi maxaan ku rahdaa talooyinkoodii badnayd ay soo jeedinayeen intii barnaamijku socday. Waxaanu aaminsannahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaad ogsoon tihiin markaan imi haddaan meel tegi lahaa, waxaan u malanayaa thamaradaas may timaadeen. Marka jazaahum Allahu khayran. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Sheekh Dirir, Sheekh Yuusuf Aadan, alakh Abu Camaar iyo Sheekh Saciid Maxamed Faarax, jazaahum Allahu khayran barnaamijka kasoo qaybgalkooda. Waxaan u malaynayaa waxaa la sugayaa oo keliya inaan ogaano yaa kaalinta koowaad galay. Si aanu quality-ga barnaamijka u ilaalino, waxaan ugu talagalnay inaanu hal qof oo keliya inaanu wax siino. Lacagta qofkii aanu siinayno waa $1000. Qofka keliya lacagta aan siinayno waa $1000. Marka afar group baynu haysanay, afarta group hal un baa kaalinta koowaad gelaya, kaasun baa wax helaya. Si markaas ay ardaydu runtii hurdadii baa ka tagtay, sababtoo ah waxa weeye qof kasta wuxuu leeyahay fulaan ma iga fiican yahay, su-aashii bay igu badatay.
War anugu fulaan arday macalinkaagi baan ahay, ma kuu sheegi karo fulaan inuu kaa fiican yahay in kale. Mid kale uu ku imanaya hadda markii dhammeeya, did I did good? That's why maxaan ku rahdaa kelmaddaas aad iyo aad bay iigu badnayd. Jazaahum Allahu khayran. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa mar labaad maxaan ku rahdaaye ardayda. Waxaana la jooga Sufyaan Yare oo markii sanadkii hore programka ku jiray, markii aabbihii ka saaray waa ooyey. Waxaa la yidhi maxaad u ooyeysaa? Wuxuu yidhi asxaabtaydii iyo Cabdallaan misgaraynayaa buu yidhi. Marka waxaan ku nidhi waxa weeyaan aabbihii wuxuu yidhi waxa weeyaan talo kale male waa inaan weekendiga keenaa. Marka hadda wuxuu qorshaynayaa markuu maqlay tartan baa jira sanadkii hore, waxa weeyaan markii aanu bilaabaynay alifka ma oqoon, 5 juz buu xifdiyey. Tartankii sanadkii hore la qabtay ee Sheekh Cabdirashiid Shacal Suufi oo online-ka ahaa kaalinta labaad buu galay. Marka markuu hadda aan uu maqlay asxaabtiisii tartan bay gelayaan, wuxuu yidhi aniguna waa inaan raacaa. Saaka salaadii buu aabihii ku yidhi masjidka Abu Hurayre igey, halkaas la isugu imanaya, waana la joogaa. Jazaahu Allah khayran.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan laho, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayey stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray oo idinla socodsiiyey. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahu, barnaamijkan barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, intaasiyo nabadgelyo.